الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Aad ayaan ugu faraxsanahay galabta mar kale inaan ka hadlayno barnaamijkan u bixinay Qoysbile, oon ugu talagalnay dadka Soomaalidu inay fahmaan dhibaatooyinka qoyskeenna maanta haysta iyo sidaan uga bixi lahay. Casharkeeni labaad wey galabta. Shalay waxaanu ka soo hadalnay arar guud oo qoyska iyo sida annaga Soomaali ahaan aan u aragno iyo muhiimadda uu noo leeyahay yaan shalay ka hadalnay. Maanta insha Allah waxaanu geli doonaa laba qodob. Qodob koowaad oo ah oo weliba ah shareecada iyo qoyska, oo wixii Ilaahay naga garansiiyo insha Allah waan ka hadli doono, iyo qoysaskii Soomaalida hore seebay u dhaqmi jireen, kuwiisa ka dambeeyey oo casriga noqday seebay u dhaqmayeen. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo amar ka dhigay, fankixuu, wuxuu yidhi u guuriya xaaslayaasha, fankixuu maa daaba lakum min fankixuu wankixuu alayaama minkum wasaalixiin min imaamikum. U guuriya, wankixuu alayaama minkum wasaalixiin, ilmi u guuriya xaaslaawayaasha idinka midka ah iyo addoommadiina kuwa wanaagsan u guuriya, rag iyo dumarba u guuriya. Hadday sabool yihiin, Eebbe ayaa ku hodminaya, Eebbe ayaa siinaya, ugu deeqaya noloshooda iyo waxay heli lahaayeen. Ilaahay korkiisa saaranta, Ilaahay baa ballan qaaday u guuriyo. Eebbena waa kii ku filan inuu addoommadiisa wada gaarsiiyo deeqdiisa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dhallinyaroy guursada, dhallinyaroy kiina masruufi kara awood u leh inuu guursadow guurso. Waxaan ku tartamayaa tirada ummadaha, waxaan rabaa inaan ku faano maalinta aakhire oo aad badataan ee guursada. Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum falyatazawaj. Waxaa la sheegay saxaabiyiin ay ku jiro dhowra saxaabi inay u yimaadeen Caaisha radia allahu canha, inay weydiiyeen habka uu nebigu u nool yahay. Waxay u sheegtay inuu habeenkii o dhan cibaado ku soo jeedo, saddex meelood oo laba meelood inuu soo jeedo, maalinta dhanna dee islaamka u adeego, soonkiisu inuu badan yahay, cibaado badanna sameey. Waxay isweydiiyeen marka, haddii rasuulkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo khayr khalqillaahi ah oo dunuubtiisii aakhiro iyo kii adduunba la dhaafay oo habeenkii salaad u taagan yahay, maalintii soon ku jiro, maxaan samaynaa anagu? Asxaabigii u horrey wuxuu yidhi, anigu weligay seexan maayo oo waan soo jeedaya, ayuu yidhi, oo waxaan u soo jeedayaa cibaado oo habeenkii dhan seexan maayo. Asxaabiga labaadna wuxuu yidhi, anigu weligay waan soomayaayo afuri maayo. Asxaabigii saddexaadna wuxuu yidhi, weligay guursan maayo oo dumar dhan waan ka fogaanaya. Nebigaa loo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh oo la yidhi saasaa dhacday. Markii nebiga loo sheegay markii muxuu yidhi, anaa Ilaahay idinkugu cabsi badan, waan soomaa, waan seexdaa, waan toosaa, dumarna waan guursadaa. Qofkii aniga markaan igu dayan waxaan samaynaya aan samayn, ummaddayda maahan. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, guursada haweenka kuwa dhalidda badan oo ragga jecel, sababtoo aakhire ayaan doonayaa inaan idinkugu faano ummadda kale, inaad ii badataan oo islaamku bato, oo ninkii qoys islaama guursada islaamku badiyey, ninkii laba guursada islaamkuu badiyey, oo Ilaahay owlaad siiyey, taran islaamku ka qayb qaato oo islaam ah. Marka nebigu wuxuu yidhi, aan idinku faanay maalinta aakhira tiradiinne isguursada oo guurka badiyay. Aayad kaloo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi, guursada, fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa thalaatha wa rubac, war dumarka guursada.
Oo laba mathnaa buu ka bilaabay Allah subxaana wa tacaala: laba guursada, saddex guursada, afar guursada, afar guursada. Haddaad laakiin awood u hayn oo aad tabar daran tahay oo aad is leedahay uma cadaalad fali kartid, hal guurso. Halka waa loo dambeysay, laakiin waxaa labada iyo saddexa loo badiyey in taranka islaamka u bato, in dad islaam ilaahay caabudaya dhulka ku bataan, dhulka ilaahay dadka islaamka camiraan yaa loogu talagalay. Sacad ibnu Waqaas wuxuu yidhi radia allahu canhu: saddex qofka helay adduunkuu ku liibaan, adduunka raaxadeeda ayuu helay qofkii saddex helay: haweeney wanaagsan oo kugu kaalmaysa cibaadada ilaahay, guri wanaagsan oo diinta ilaahay ku dhaqma, iyo gaadiid wanaagsan. Wuxuu uga jeedaa farase oo jihaad ku aaday. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa, wuxuu yidhi qofkii adduunka raaxadiisa doonaya yaa waa qofka ilaahay siiyey haweeney wanaagsan oo mudeeca oo salaada ilaahay iyo cibaadada ilaahay qofkii ku taageeraysa, ninkii ku taageeraysa, u kicinaysa salaaddii, kala hadlaysa xalaashii xaaraanta, ku guwaabinaysa qofkaas inuu diinta ilahay gacanta ku hayo. Guri wanaagsan oo ilaahay raalli ka yahay oo salaadiisii iyo camalkii ilaahay lagu qabanayo ayaa wanaagsan buu, iyo gaadidii wanaagsan oo uga jeeday faraska oo uu doonaya inuu jihaad ku aado. Marka waxaa ka garanaysaa haweeneyda wanaagsan oo ilaahay kugu aadiya inaysan la mid ahayn waxyaabaha kale ka qiimo badan tahay. Qofkii aanna guursan, marka nebigu wuxuu yidhi salaatu wasalaamu caleyh, oon guursan karin ha is ilaaliyo inta ilaahay deeqdiisa ka siinaya. Macnaha waxaa la diidayaa inuu xaaraan ku dhaco, sababtoo shahwa ilaahay ku abuuray, caafimaad baa ilaahay siiyey, shahwadana ilaahay waana jeclaysiiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa baa ilahay ugu hormariyey. Waxaa ilaahayna jeclaysiiyey haweenka kow ilaahay ka dhigay. Haweenka mas-uul baa ilaahay ragga uga dhigay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo ragga ilaahay wuxuu qawaamin uga dhigay, mas-uul uga dhigay dumarkii. Marka halka waxaa ku jirta qaacido cajiibo, waxaa weeye mas-uuliyad keliya lama saarina, waa la jeclaysiiyey haddana. Wala fiirso, mas-uuliyad aan jacayl la soconin macno ma keento. Adduunyada hadda waa ku aragna qof shaqo loo dhiibay ama mas-uuliyad meel looga dhigay oon doonayn wixii inuu ka qabto oo niyaddiisa aysan ku jirin, uma soo jeesanayo, waxna ka qaban maayo, sidii la rabayna uga howlgeli maayo. Laakiin halkaa waxaad ka garanaysaa waa la jeclaysay dadkii shahawaadkii. Shahawaadkani maxaa loo hormariyey? Dumarki. Marka qof kasta oo rag ah xubba oo shahawaad oo nisaa ah ayaa ilaahay ku abuuray. Jacaylkaas marka wuxuu keenayaa in dumarkii loo naxariisto, in aan jeclaanno, in iyagu ay noo yihiin waxa koowaad. Qofku markuu qaangaar uu ka fikiro inuu qoys dhiso. Haddii sidii kale aan u dhigo, hadduusan qoys qofku dhisan oo uusan is ilaalin oo ilaahay daahirnimadiisa ilaalintiisa uusan magan gelin, dhinaca kaleu aadayaayo, mushkiladdu dhinac kale u dhacaysaayo, suuqa xaaraanta iyo fusqiga ayuu dhex gelaya. Marka qof iska jooga ma jiro ilaa man raxim Allah, qofka ilahay naxariista. Guurku diinta waa u gargaar, shaydaankana waa u dabar. Qofku markuu guursado shaydaankii wuu iska dabra, sababtoo ah shahawaadkiisii ayuu meel u helay. Gabadhu markay guursatana suuqii iyo indhataagga waa ka baxayaa. Dee nin anfaca haddii ilaahay siiyo oo ku indhaqawsanaysaa, gurigeesa u joogaysaa, isagay sugaysa inuu nolosheediina kafaalo qaado, shahawaadkeediina uu kafaalo qaado oo ka baabi'iyo, ilaa guriga loogama iman wax kale. Marka guurku diinta saasuu gargaar ugu yahay oo suuqii dhibaatadii iyo wixii uu xanibaya, shaydaankii ku duubsan lahaa oo suuqa hore kuu gelin lahaana wuu kaa dabraya. Waana difaac midka ugu fiican oo macaasida laga galo. Shayga macaasida la yidhaahdo waxa ugu fiican oo laga galo waa inaad guursataa. Haddaad guursato waxaa weeye noloshii oo ugu muhiimsanayd oo noloshaada intii ilaahay caafimaadku siiyo ku daayay yaad gashay, shaydaankiina dabaraa isaga qabatay. Waa qofka ilaahay ku ilaaliyo. Waa jiraan kugu guursaday oo laakiin aan ilaahay ugu talagelin ilaaliyo, weli waxay laga yaabay inay waxyaabo kale ku jiraan. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh in haweenka lagu guursan karo afar shay: quruxdooda, maalkooda, diintooda iyo nasabkooda. Saasuu rasuulkii ku guursada dumarka: quruxdooda, maalkooda, diintooda iyo nasabkooda. Haddana nebigu wuxuu sii ishaaray salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo uu yidhi: war ku dega ama qabsada midda diinta leh. Marka gabadha diinta leh waxa ay wax badan ka owleysan tahay gabadhaan diinta lahayn ee quruxda badan.
Inkastoo de annaga Soomaali ahaan aan quruxda hadda qiimayno, meeshii qurux naga jirto aan xoogga siino, gabadha cadoo qurxan halkaa taagan iyo gabadhii xijaabanoo halkaa taaganoo diinta Ilaahay ku barbaartay, waxaanu jecelnahay gabadhaa qaawan oo isqurxisay oo halkaa taagan oo quruxdeeda bannaanka keentay. Meeshaanu middaas isxijaabtay oo quruxdeeda qarisay oo isdahirtay aanu jeclaan lahayn. Marka waxaa la rabaa in laga guuro fikradda ah in qurux keliya la fiiriyo. Casharadeenna dambe oo buugga ayay soo yaa wax badan arrintaa lagu hadli doonaa, laakiin xagga diiniyan gabadha diinta leh in lagu dhego oo la qabsado oo midda awleysan laga dhigo yaa rasuulkuna faray salawatullahi wasalaam. Dardaaranka rasuulkuna waa xaq, waa arrin aad iyo aad muhiim ah in aad loogu dhignaado rabo. Wuxuu kaloo rasuulku amray salawaatullahi wasalaamu caleyh markaan guursanayo dumarka in la iska fiiriyo oo la iska eego, si hadhow shalaayo u iman, si hadhow qofku uusan u dhihin waa degdeg, si aan qoyskaas u burburin. Labada qof inay wada hadlaan, isfahmaan, gabadhu wiilka iska aragto, wiilku gabadha iska arko, inta xadoo Ilaahay u baneeyey wejigeedaas inuu arko, faraheedaasoo kale waxaan filayaa inay bannaan tahay inuu arko, laakiin meel kale maya, laakiin wejigaas inuu arko. Culummada waa mukhtalif ah, laakiin inuu iska arko gabadha ah ama uu iska warayso waxaan filayaa inay tahay arrin maxaan ku idhaahdaa muhiim ah. Rasuulkuna waa amray. Haddaba markaa intaa haddaan soo sheegnay aad fiirfiirisid, waxaa garanaysaa shareecadu inay aada uga hadashay guurka, qofku markuu guursanayo, dadku sababta ku guursanayo iyo faa'iidada maarata guurku leeyahay inay ka hesho, oo ah in adduunka islaamka ku bato oo taranka islaamka ka qayb qaadatid, aakhirana yowmal bacdka ummadda Nebi Maxamed aad ka mid noqotay mid badiyey oo rasuulku aan ku faanne guursada dadkana badiya. Haddaan intaa ku soo koobay, maadaama anigu aan sheekh ahayn, intaas waa inta aan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay. Waxaan rabaa intaan u gelin qoysaskeenii hore iyo Soomaalida soo dhaqmi jireen, saddex shay qofkii aan samaynin sidaan ka fahmnay shareecada islaamka, qoys deganaan leh oo degan oo farxad leh inuu helaa waa adagta. Bal u fiirsada halkaa. Waxaa weeye annaga hadda waxaan ka hadlayno oo casharadeenna qoys bila aan u samaynayno inaan qoyskeenna ku bilno, inaan mooralkeenna gabdhaheenna ku bilno, inaan mooralka carruurteenna ku bilno, inaan qoys bilan abuurno weeye casharadan waxaan u bixinay. Casharadan waxaa loo bixiyey qoys bile. Barnaamijkan qoys bilaa la dhaha waxaa loogu bixiyey qoyskeennu inuu nabadgelyo ku noolaado, doorashada hore si fiican wax u doortaan, ilmo wanaagsan noo kariyaan, iyagu si wanaagsan u wada noolaadaan. Hadalka aan mar walba niraahno oo ah marka la guursado dadku ducada ay sameeyaan oo ah isku waara, ilmo khayr qabana Allah idin siiyo ducada ah, ayaan waxaan rabnaa si cilmi ah inaan uga hadalno, isna fahamsiino saan ku heli lahay. Marka intaanaan gelin, maadaama casharkii shareecada iyo diinta hadda aan soo gebagabeynay, saddex qodob qof walba inuu iska fiiriyaa la rabaa. Saddexdaa qodob qofkaan haysanin ma la sugayo inuu qoys baari ah iyo ilmo baari ah intaba saan ku aragnay tijaabooyinkaan sameynay ma helayo. Maxay kala yihiin? Midda koowaad waxaa weeye caabudidda Ilaahay. Adiga insaan baanta, Ilaahay baa ku abuurtay. Wamaa khalaqtu ljin walinsa ilaa liyacbuduun. Insigii jinniga Ilaahay uma abuurin inuu caabudo maahan. Marka Ilaahay adduunkan wuxuu kuu keenay asaga inaad caabudo. Haddaad ka tagta marka caabudaadda Ilaahay oo Ilaahaygii ku abuurtay aad hilmaanto, maxaad la kulmaysa? Maxaad umalaynaysa? Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii digrigiisa ka jeesta oo xusuudiisa ka jeesta oo hilmaama nolol ciriiri inay u sugan tahay. Marka dadaal kastoo samayso iyo shaqo kastoo gurigaaga ka qabato iyo haddaa iyo hawl kastood geliso iyo hanti kasta iyo caqli kastood geliso, haddaad xiriirka Ilaahay jarto, nolol ciriiriyaa kuu sugnaatay. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Walo fiirso, qofkii ka jeesta aniga dikrigayga, waman acrada can dikrii waa diintii iyo qur-aankii, qofkii ka jeesta iyo cibaadadii aan dunida u keennay, fa ina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay nolol ciriiri. Amarkaas rasuulka, amarka Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala waa amar xaqa wey. Marka qofkii xarigga Ilaahay gooyey oo maxaanku yidhahda Ilaahay caabudaadiisa ka tegey oo salaadiisa aan tukanayn oo aan soomayn oo aan salaadayn.
Oo maxaan ku yidhahdaa, waajibaadkii saxiixa ahaa Ilaahay ku amray aan fulinayn, inuu qoys baraaraa oo farxad la fishaa yuusa sugin. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Aayad kale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: Waman acrada can dikrii nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofka inay dikriga ka jeesta, shaydaan baan ku xiriirinayna. Fiiri, qof shaydaan Ilaahay ku xiriiriyeyna waad garanaysaa meeshuu geynayo. Marka horta Ilahay inaad caabuddo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay aad aqoonsato waa qodobka koowaad oo xagga aan kala dhex baxayno diinta, in aad hesho qoys baraaraa. Si aad marka qoys baraaraa u hesho, Ilaahay subxaana wa tacaala caabud. Qodobka labaad waxaa weeye waa birul waalideyn. Adiga waxaad doonaysaa inaad qoys baraaraa samaysato, gabadh aad u qiimo badan baad doonaysaa inaad hesho oo diinta taqaan oo ku adeecda oo reer kuu noqota oo ilmo baariya kuu dhasha. Waxaa la rabaa inaad dib u fiiriso adoo xagee ka timid. Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacala, laakiin xaggee Ilaahay kaa abuuray? Bayna alaba walumma Ilahay kaa abuuray, aabbiyo hooya Ilahay kaa abuuray. Saddex aayadood oo Ilaahay inuu dadka caabudaan Ilaahay ku amray, wuxuu raaciyey waaridka in loo axsaan falo. Qofkaan waaridka u axsaan falin oo aan baari noqon, oon labada lugood iyo labada gacmood u dhaqin, oon waaridkiis aan habi ka dhigin, asaguna de ilmo baariyana ma helayo, xaas baariyana ma helayo. Qofkii waaridka aan ka ducaysan waay oon baari u noqon. Culayska waaridku leeyahay waxaad ka garanaysaan aayadda Qur-aanka. Ilahi subxana wa taala wuxuu ku yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Bal u fiirso, wacbudu llah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabud, hana u sharig yeelin. Maxaa la raaciyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Waalidkana waa inuu axsaan fasha. Waalidku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay cuquubaadka waaweyn laga qaato haddii lagu caasiyo. Aayadka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduuh ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu go'aamiyey asaga maaha inaadan wax kala caabudin. Maxaa lagu xiray? Wabilwaalidayni ixsaana. Ul fiirso, waalidiintana waa in axsaan fasha. Aayad kale waxay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisu nagu soo dejiyey, waxay ahayd Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waxaanu dardaarannay insaanka, waxaan dardaarannay waalidiintooda inay ixsaan falaan. Marka saddexda aayadood oo isku xiran, caabudaadda Ilaahay iyo la isku xiray waalidkii in la ixsaan falo, maaha wax sahlan, ma ahan arrin fudud maaha. Nebigu wuxuu yidhi salaatu wasalaamu caleyh: aljannatu taxta ummaha. Jannadu waa hooyadaa hoosteeda wey. U fiirso, qofka marka waalidka caasi ku noqda oo aabbihii soo dhagax tuuray oo waalidkii aan dhegaysanayn, oo laga yaabo xataa dadka Soomaalida waxaa la sheegaya, anigu maba arag, Ilaahayna ma tusay, dad waalidkood dilay oo garaacay oo ama u la dhacay ama turaantureeyey waa la sheegaye. Ma aqaan dadkaasu hadda say u nool yihiin. Qofkii xataa dhegaysta oon mawdiicad u noqon, waxaa ka muuqata in cuquba halkaa ka siyaadayso. Nabiguna waa sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la rabaa si aad qoys baraaraa u hesho oo reer qabow u heshid, labadii adiga ku dhashay baari u noqo, ixtiraam, waxay ku yidhahdana wanaagsan yeel, ilaa bishirki illaah. Hadday laakiin shirkiga Ilaahay kaala hadlaan, Ilahayna sheeg kuma adeecaysid, laakiin wax kaloo ku adeecaysa. Gabar la yidhahda asxaabiyada ahayd la oran jiray Asmaa bint Abubakar, oo Abubakar dhashaa, hooyadeed u timid oo mushrikada ahayd oo aan Islaam ahayn. Nabiga u timid salawatullahi wasalaamu waxay tihi: yaa Rasuul Allah, hooyada baa ii timid, waana mushrikad, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: xiriiri oo xiriiri oo dhaqaalee oo wax saanfal, ilaa bidiinillah. Wixii diinta aan ahayn oo ay kaala hadasho maahane, way kugu leedahay xaqi waalidka. Ula fiirso, marka haddii qof mushrik ah oo waalid ah la yidhi inaad xiriiriso oo dhaqaalayso oo ixsaan fashaa lagaa rabaa, qofkii waalidka ah oo muslimka ah oo kusoo koriyo, diinta kusoo baro, intaa kusoo gaarsay, Ilaahay fadligiisa sababtiisa adduunka ku timid, haddaad dhegaysato caasi ku noqoto, ma waxaad filaysaa ina ilmo aan wanaagsan iyo reer wanaagsan iyo islaam baari ilmo baari hesho? Ma sugaysid. Marka waxaa rabaa qodobka labaad Waa inaad taa ogaataanoo aad baarinimada waalidka ku raadisaan baarinimada ilmahaaga iyo xaaskaaga. Baarinimada waalidka waxaa lagu raadiyaa jannada oo wax lagu mathaala aysan jirin. Marka janno haddii lagu ballanqaaday qofkii loo ballanqaaday qofkii waalidka u axsaan fala oo adeeca oo intay nool yihiin kaalmeey oo haddii agtooda ku weynaadaan gacanta ku qabto xanaanaysta, haddii janno loo ballanqaaday, dee adduunya maxay sheegaysaa? Adduunyada wuxuu rabo helaya. Gaadiid bay u noqonaysaa ducadu, faras bay u noqonaysaa, furay u noqonaysaa ducada waalidku meel walba uu ku furto. Marka waxaa weeye waalidka ducadiisu markii Ilaahay caabudadiisa laga yimaado waa shayga labaad ee nolosha wax weyn kaa bedeli kara. Intaad baari waalidkaa u tahayna waxaad helaysaa baari ilmo kuu ah, kuna adeeca, kuna dhaqaalaysta. Qodobka saddexaad waxaa weeye qofku reerka markuu dhisto, Ilaahay caabudo oo reerkiisii waalidkiina waa loo xoojiyaa reeraha, waxbaa guryaa la dhistaa, hanti baa la siiyaa, waa la dhaqaalaystaa ilma. Waxaa lagu gelinaya reerka. Marka waxa aad gelinaysid marka reerkaaga oo nafaqada ah, waxaa la rabaa inaad ilaalisid waxay yihiin, inaad ilaalisid inaad nafaqa sax ah oo xalaala reerkaaga gelisid. Sababtoo waxaa weeye haddaad reerka aad hanti khalad ah iyo xoolo khalada aad tiraa reer baan ku korinayaa, gurina waa ku dhisayaa, dee hal xaaraanu nirig xalaala ma dhasho. Qoyska haddaad wax khaldan gelisato aan xalaal ahayn oo xaaraan ah oo og tahay xaaraantinimadooda oy ku caddahay haddaad gashato, dee khalad baa kaaga soo baxaya, wax khaldan ayaa kaaga soo baxaya. Marka saddexdaa qodob qof waa xagga shareecadan daba dhigaynaayo, waxaan uga faa'iidaysanaynaa qofku inuu raadiyo qoys bilan oo isagu barwaaqo ah oo nabadgelyo, naxariis iyo isfaham ku nool, inuu saddexdaa qodob si fiican u fiiriyo oo ka taxadaro mid walba sida ay tahay inuu eegaa la rabaa. Waaye intaas waa dhinacii shareecada iyo maxaanku yidhaahdaa wixii Ilaahay iga garansiiyey ee ku saabsanaa qoyska ee talooyinka aan soo jeediyey, saddexda xabaa oon raaciyey oo aniga igu muuqatay markaan buugga qorayay xalka qoyska. Qofka aan saddexdaas qodob aan si fiican u fahmin in aan waxyaabaha maadiga ah oo cilmiga ku dhisan annagu aanu ka ururinay tijaabooyinkuna bareen aysan waxba u taraynin ilaa saddexdaa qodob uu fuliya maahan. Waayahay, waxaan markaa hadda u gudbaynaa qodobkii labaad oo ahaa Soomaalidii aanu ka nimid annagu waalidiinteenu abba abbuu dhexlayay. Qoyskuna wax hadda bilowda maaha, waa wax soo socday muddo dheer oo haddii Ilaahay kuusuma ogolyahay jiilba jiil u gudbinayay. Marka inaan wax yar aan hordhac ka qaadanno sida dadkii naga horreeyey ee aanu annagu ka nimid qoyska u abuuri jireen, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabihii ay ku fekeri jireen, wakhtigay gelin jireen, waxyaabihii ay muhiim ii sheegaan, habkay wax ku raadsan jireen yaan hadda gelayna. Waxaad ogtay dadka Soomaalidu reer guuraa bay ka yimaadeen. Xeebaha iyo magaalooyinku waxay dhisan yihiin wakhti kooban. Dadkii xeebaha deganaa ee Soomaalida ahaana aaday u yaraayeen. Inta badan reer miyi ayaa Soomaalidu ka timid, xoolo dhaqatii, beeraley bayna ka yimaadeen. Xeebaha waxaa yimid dad Caraba, Bortaqiisa, Hindi ah oo xeebaha deganaa. Dadkaasu dadka kale business bay u samayn jireen, dadkaasaa ka adeegan jiray. Laakiin dadka Soomaalidu xoolo dhaqatay ahaayeen, beeraley bay ahaayeen. Asalaan halkaasaan ka nimid. 100 sano ilaa 110 sano ayaa la sheegaa, ilaa 120 sano la sheegaa dadka ugu badanaa Soomaalida ah ee magaalada jooga. Weliba xooggeennu waxaan magaalo soo gallay wixii ka dambeeyey xorriyaddii, markii dalka xorriyadda qaatay 60kii wixii ka dambeeyey yaa magaalooyinka la soo galay. Welina baadiye waa la jiraa, laakiin dadkaasu baadiye ka yimaadeen, waalidiin bay ahaayeen, annagayna dhaleen, aabbayaashiin waa dambayseen. Seebay marka qoysku ahaan jiray. Marka horeysa waxaan rabaa inaa ogaataan qoysku aad iyo aad buu wuxuu u ahaa muhiimad weyn buu wuxuu u lahaa dadka Soomaalida baadiyaha degan. Marka qoyska la dhisayo waxaa la samayn jiray wakhti badan baa la gelin jiray. Ninku gabadhu rabo inuu guursado aad ayay u adkay in uu ogaado gabadha dabeecaddeeda, see u nooshahay oo dhan. Waa wakhti adag bay ku qaadan jirta, sababtoo dadku aaday mashquul u ahaayeen, dad xoololey ahaayeen, xoolahaasay marna baadiyaha ku hayeen, marna biyo u raadinayeen. Colaad iyo dhib kalena waaba jirayoo reeruhu inta kale coloobaan bay kala carari jireen. Marka gabadha ninku rabo inuu guursado waxaa ugu muhiimsanaa wuxuu eegi jiray waxyaabaha gabadhaasu dadka ka wareysan jiray, waalidka oo kaleeto.
Waxaa ii sheekeeyey nin oday oo aan dadkan la kulmay ka mid ahaa. Wuxuu igu yidhi gabadha reer miyiga in uu wiilku arko oo shukaansado wax sahlan ma ahayn, inay u sheekaysana wax sahlan ma ahayn. Waxaana badnayd inta badan in la isa siiyo dadaan is arag oo aan isfahmin oon sheekaysan, inta xoolo lagu kala qaato la doono in la isa siiyo yaa badnayd. Haddana khilaaf kama imaan jirine, dadkaas waa degi jireen, waa noolaan jireen, waa dhismi jireen, dad iyo dunyay tabci jireen, waana wada noolaan jireen inta cimrigooda ka dhiman, iyagoo baadiye jooga, iyagoo kuleel ku jira, iyagoo oon iyo rafaad ku nool ayay ka dhabayn jireen qoyskaas inuusan burburin oo noolaado. Ujeeddada laga lahaa ah inay isku waaraan, ubadna dhalaan, way ka shaqayn jireen. Waay seebuu marka ninku ku arki jiray gabadhaas? Saddex hab ayuu odagaasu ii sheegay ninku markuu gabadha doonaya inuu shukaansada baadiyaha jirto inuu kula kulmi jiray. Kow oo ah midda ugu adag, xoolaha marka la raaco oo baadiyaha la tago, xoolaha la foofiyo, ayuu meelaha inta isku soo lexleshay heblaay halkaa kala hadli jiray, walaal aan kula hadlo, iyadoo geed dhinac kale ka taagan ayuu dhinac kale ka soo istaagi jiray, halkaasuu uga tanaagoon jiray oo wuxuu raba kaga sheegi jiray. Iyaduna iyadoo geedka dhinac kale ka taagan ayay u jawaabi jirtay. Ma dhici jirin face to face kaa naqaano oo tooska ah oo aan waxba u dhaxaynin, way yaray. Hadday jirtana dad isu dhowaada ama aada isugu soo dhawaada sida hadda aan naqaano, walaalay igu soo dhawey, aniga igu soo dhawowda, ma jiri jirin. Waxaa dhaa marka habkaas wuxuu ahaa qaab ka mid qaabkii gabdhaha loola hadli jirayoo xoolaha inta lagu maqan yahay halkaasaa laga tanaagoon jirtay. Marka haddii maalintoose kusoo dhaweyso tiraahdo waa kula hadlaya, waa wanaagsan. Haddii ay diidda kama tegi jirin, kusoo noqnoqon jiray. Habka labaad waxay ahayd in laysoo baraxo oo waaridka loo yimaado oo guriga toos loogu yimaado oo la yidhaahdo waxaan doonayaa wiilkay doonayaa guurka, yidhahdo gabadha heblaan u soo haasaawo tegayo inaan la haasaaweystaan rabaa. Waalidku ma diidi jirin, waxay odhan jireen waayo dee halkaa tagoo dawaataa inantii annagu kaama hor joogna, hadday ka ogoshahay dee hawsa. Halkaasuu inta ugu gudbo ayuu gabadhii ugu tegi jiray. Haddii ay soo dhaweyso iyo haddii soo dhaweyna way la kulmi jirto, way la hadli jirto, halkaas sheekadu uga bilaaban jirtay, ama ha ku heshiiyaan ama aysan ku heshiin. Qayb saddexaad waxay ahayd dadkaas ku soo wada hadlay xoolaha oo wakhtiga isu waayay inay ku wada hadlaan xoolaha oo tanaagada iyo istaag ku wada hadlay, hab kale oo kaa ka duwan bay isku hajay oo muxuu yahay? Gabadhu waa la yaqaanaa guriga meesha ka seexato habeennimadii, waa la garanayaa meesha guriga ka seexato, waa la yaqaanaa. In la ballamo la yidhaha caawa marka la seexdo yaan kuu imaanayaaye, hadda ii soo bax adoo hurdaan kuu imaanay tada waaya. Oy markaa dhacda gabadhiyo hurudda oo dadkii kala seexda, xoolihii markii la xareeyo, in wiilku inta yimaad gabadhii hurudda uu marada jiido, xataa korkeeda ma taaban jirin, marada meel ka mida inuu jiido, uu toosiyo, uu yidhi waa hebela ii soo baxa. Markaas meel aan ka fogeyn guriga inay ku wada hadlaan oo ku sheekaystaan ayaa dhici jirta. Gabadha marka ninku guursanayo inta badan waxay ka dhici jirtay guurku waxaa la raadin jiray waxa la yidhahdaa value, qiimaa la raadin jiray, guur qiimo leh oo macno leh inuu dhacaa la raadin jiray. Raggu waxay raadin jireen qoysba qoysku ka sharaf badan yahay, ka qiimo badan yahay, ka xoolo badan yahay, ka maaragtay muctarifsan yahay. Qoysaska dadka gabyaha oo aftahanada ah, dadka xoolaha badan haysta, dadka salaadiinta ama nabadoonka ama ugaaska ah, ma sahlanayn in gabadhooda si fudud loo guursado, isku qiimana maysan ahayn. Waxaa dhici jirtay ninku inuu u guurtago masaafo reer degan 10 maalmood meel loo socdo, reer degan inuu u guurtago oo uu ka gudbo xeradii asagoo deganaa iyo reerihii deganaa, inuu ka gudbo oo reero kale u guur doonto. Taasuna waxay ahayd qiimo gaar ahoo waxaa la odhan jiray war hebel wuxuu u guur doontay ama gabar kala yimid reer hebel iyo reer hebel oo halkaa degan, guri hebel iyo reer hebel. Taas waxay u samayn jirtay macno weyn. Waxaana looga sheekaysan jiray ardaaga iyo geelidu markay isu timaado in hebel gabar wanaagsan oo qoys wanaagsan ka dhalatay uu kala yimid reer fog oo ah maaragtay aan deegaanka dhow ahayn. Guurka marka Soomaalidu wuu fara badnaa, habka laysu guursadana waa kala duwanaa. Guurar badanoo Soomaalidu ka soo dhex maray baa jira. Waxaa ka mid ah guurka qasabka ama dhabargaraacashada.
Gabarh baa meel taagan, xoolaha saaka la raaciyey, lagama soo doonin reerkii, iyadoo xoolihii la jirtaa inta rag ku soo duulo, sida xoolaha loo dhaco loo dhici jiray, go'ba inta lagu rito oo rag xoog lahu soo diyaariyaa yaa khasab gabadha lagula tegi jiray. Xoolihii lama dayici jirine, fariin baa la fari jiray ama qof baa loo reebi jiray xoolahaas reerka u ilaaliyo oo isa ka lumin, u soo hooyo habeenkaas. Gabadhiina rag baa la tegey. Markii in muddaa la tago yaa la oran jiray, ma soconaysaa gabar yahay? Yaa mise saasaan kuu wadnaa ilaa meeshaan? Waa khasab marka inay socoto, ilaa qof la raba in jawaan lagu wadaa ma jiri, waa wareerayaa. Hadday diiddo waa la uleyn jiray, oo waxa dhabar garaacashada la yidhaahdo halkaasay ka timid, ul baa lala dhici jiray. Gabadha marka wadaadka loo geeyo si khasabay ku aqbali jirtay in la mehersado. Dhabar garaacashaa la dhahaa marka. Waayo guurar kaloo badan baa jira, xiskiisan baa jira wax la yidhaahdo oo Soomaalidu aad macruuf ugu tahay, oo ah nin baa gabar guursaday, xoolaa laga xoola qaatay, yarad buu baxshay, geel badan buu bixiyey, maxaan ku yidhahdaa, hab badan buu waa la xididay, gabadhii baa ka dhimatay. Gabadhii markay dhimato, dee ninka hadduu nin wanaagsan ahaa xoolaan laga qaatay, gabar kale la siin jiray. Xiskiisan baa la dhahaa, gabadhaasaa lagu xiskiisan jiray. Ujeeddada laga lahana waxay ahayd haddii gabadhii walaasheeda ka horreysoo dhimatay carruur ka tagtay, inaa ilmahaasu aysan hooyo la'aan noqon, sababta waa hooyadoodii labaad, waa habaryartood. Marka faa'iida meesha ku jirta waxaa weeye ilmihii qalama dareemayaan, hooyadood baa gacanta ku qabatay. Ninkii wanaagsanaayo xoolaha bixiyeyna hadda haddii tiyaala ka timid oo xaaskii ka dhintay, masiibo weyn baa ku dhacdayo, hadda booskii baa loo buuxiyo, walaasheed baa loo keenay. Marka xididtinimadii iyo wanaaggii iyo wixii halka ka jiray marnaba baabi'inoo halkaasi ka socotaa. Waxaan anigu arkay nin gabar guursaday oo gabadhii carruur markay laba u dhashay ka dhimatay, oo walaasheed la siiyey, oo walaasheedna markay saddex meelaha dhimatay, oo mid saddexaad loogu daray. Talu fiirsaya, sababtoo ninkan asagaa nin qiimo badan ah. Qofka hadduu qiimo leeyahay waa lagu dhintaa. Saddex gabdhood oo walaalaha ayaa ninkaa laysu dabamariyey. Wanaaggiisii iyo xushmadiisii iyo xaragaduu bixiyey darteed yaa waxay keentay inaan la sii dayn ninkaasi, le war ninkaa hala hayo, ninkaa gabadh wanaagsan oo kale sala siiyo. Tii u dambeysay waa ilmo badan bay u dhashay, waa maaragtay dhowr iyo tobana waa nool yihiin maanta. Saddex walaala yaa ninkaa la siiyey. Halkaa marka waxaa ka garanaysaa guurku inuu ahaa wax la isku ilaaliyo oo qiimo badan, oo ninka wanaagsanna lagu ilaaliyo, ninkaan wanaagsanaynna guurka xumeeye iyo sharaftiis ku cayaarana waa laga furan jiray gabadha, xoolihiisana waa loo celin jiray, gabar dambena ma guursan jirin. Ninku markuu guursanayo muxuu ku dooran jiray gabadha? Maxaanse annaga hadda ku doorannaa? Marka taan annaga hadda ku dooranno waa noo dambaysa, waa noo dambaysaaye. Wuxuu ku dooran jiray gabadhu ninku markuu guursanayay reemiga waqtigii hore saddex shay baa uga xoog badnayd. Saddexdaa shay waxaa weeye xishoodka, garaadka gabadha, caqligeeda iyo fahamkeeda iyo se u fikirayso, xishoodkeeda oo lambar one ahaa, dhaqaalaynteeda iyo dhaqankeeda iyo habkay wax u tabcdo. Ilaa dadki waagii hore qofka reemiyiga ah tabca qofkaan lahayn waxba ma gelin. Habkay qowgadaas wax u tabcayso oo reerka iyo maxaan ku yidhaha gurigeeda iyo shaqa uga shaqaynayso iyo dadka dhalay, afartaa shay ayaa lagu dooran jiray. Marka maadaama uu casharkanagii uu noo socday hadda waqtiga ugu talagalana hadda uu noo dhammaaday, waxaanu berri ka dhigan doonaa, ka bilaaban doonaa habkii ninkaasi ku dooran jiray gabdhahaas oo afartaa qodoba sharaxaadoodii iyo weliba qaabkii Soomaalidu ku dooran jirtay oo weli noo socda. Cashirka saddexaad yaan ku samaysan doonaa insha Allahu, oon ku warbogan doonaa. Waxaan ku soo koobayaa oo mar walba halhayskayga ah Qoys Bile. Barnaamijkan aan u bixinay ujeeddadiisu waxaa weeye in qoysaskeennu maanta Soomaaliya jooga ama qurbaha u baxay ay fahmaan faa'iidada qoysku u leeyahay ilmaheenna, mustaqbalka gurigeenna iyo nidaamka guud ee dadkeennaba. Wanaaggeenna iyo waxbarashadeenna iyo mustaqbalka inuu ku xiran yahay hadba saan qoyskeenna u dhisanno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waanu kulmi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo berri mar kale ama wakhtiga ku xiga. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.